Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta akhrinta koowaad marsiiyey hindise sharciyeedka la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga afduubka. Xildhibaanada Golaha Aqalka Sare oo maanta akhrinta labaad marsiiyey hindise sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha hay-adda NISAna waxay booqasho ugu tageen ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed oo shalay qaar ka mid ah jirdi loo geystay. Qodobada wararka dibaddana waxaa qayb ka noqonaya wasaaradda caafimaadka ee Xamaas oo sheegtay in 135 reer Falastiina lagu dilay Gaza. Waxaad daawateen qaar ka mida wararkan idiin hayno. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waa habeen Sabti oo Axadi soo galayso, 13-ka bisha koowaad ee Janawari sanada 2024-ka. Warkii oo dhammaystiran aan ku bilaabe. Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindise sharciyeedka la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortaga afduubka. Wariyaha arrimaha baarlamaanka ee Warbaahinta Qaranka, Ibraahim Guudle Isxaaq, ayaa ka waramaya.
Guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku furmay 139 xildhibaan oo ah inta loogu talagalay kooramka ama guntanka kulanka Golaha Shacabka inuu ku furmo, ayaa waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo furitaanka kulankaba ka sheegay in maanta Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka kulankiisii guud uu ku sigtay inuu baaqdo sababo la xiriira kooram la'aan, maadaama inta soo xaadirtay ay ahayd 139 xildhibaan oo ah inta loogu talagalay kulanka inuu ku furmo. Laakiin haddii mid ka mida uu maqnaan lahaa oo 138 xildhibaan ay soo xaadiri lahaayeen, uu sidaas ku baaqan lahaa kulanka guud ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, taasina ceeb ay ku tahay guud ahaan goloweynaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Kooramka waxaa la yidhi ayadoo hadda la joogo 5 saac iyo bar 139 waay. Hal qof hadduu dhannaan lahaa kooram lama heli lahayn. 275 xildhibaan inaan ka weyno 140, dadka fasaxa ku maqana dadyar ay yihiin oo la og yahay. Xildhibaanadana qaarna subax kasta 3 saac inay soo fadhiistaan, aniguna 5 saac bar markii la gaaro kooram weyno la kala tago amba maaragtay sadirqi ah. Hadda saakay ra-iisul wasaaraha aniga irga u daraayo, waxaan yidhi wasiirada noo soo dir, kooram ma haysanay. Walaalayaal, arrintaas xaqdarro weyn baa ku jira. Xildhibaanada ummaddii soo dooratay oo shaqadii loo egmaday oo shaqadooda diidan iyo dadkii shaqadii subax isoo fadhiisanayo in maaragtay isku xuquuq inay ahaadaan oon waxna la isweydiinin. Annaga saan u lahayn xildhibaanada hoogoo tixgeliya tixgeliya, marka waxay noqonaysaa in anigu naftarkaana waajibkaana gudan weyno, oo marka saasaa loo fasiri doonaa, marka dambe saasay noqonaysaa.
Intaasi kadib habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa sidii lagu ballamay kulankii kan ka horreeyey ee kooram la'aanta u baaqday waxa uu maanta xildhibaanada hortooda uu ka yeeriyey xildhibaanada Golaha Shacabka ka tirsan ee baarlamaanka dalka ee fasax la'aanta ka maqan kulamada guud ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Waxaana guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, marka yeeritaanka ama yeerista xildhibaanadu ay dhammaatay uu sheegay in hadda kadib bil walba xildhibaan walba la horkeen doono ama lagu wareejin doono fayl ay ku jiraan waraaqaha muujinaya soo xaadiritaankiisa kulamada guud ee Golaha Shacabka ee 30-ka beri ee bishaas iyo intii uu maqnaa. Intaasi kadib waxaa loo gudagalay ajandayaasha kulanka guud ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Waxaana ugu horeyn wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya uu goluhu ka hor akhriyey warbixinta akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka ee sharci lambar 36 ee soo baxay 30-kii bishii Abriil sannaddii 1975-kii.
Xeerarka khuseeya kalluumaysiga iyo arrimaha kale ee amniga badda ah waa xeerar ka duwan weeye, waana xeerar gaara weeye, iyaguna xeerar gaara Baa khuseeya amniga badda iyo ilaalintiisa iyo howlaheeda iyo waxkaas. Marka xeerkani waa ka duwan yahay. Xeerkani wuxuu ku kooban yahay budhcadbadeeda, falalka budhcadbadeeda la xidhiidha. Marka xeerarkaa kalena waa jiraan oo ma kan yacni maaha, xeerar kale u jira kaas.
Maadaama sida uu qorayo xeeroosaadka golaha shacabka, marka hindis sharciyeedka uu marayo akhrinta koowaad aysan wax dood iyo su'aalo badan aysan ka furnayn, marka laga reebo mabaadi'da guud ee hindis sharciyeedka iyo su'aalo yaroo kookooban, ayaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka waxay dhowr su'aalood oo ku saabsan saameynta miisaaniyadda uu yeelan karo iyo mabaadi'da guud ee hindis sharciyeedkan ay weydiiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee kulanka joogay hindis sharciyeedkana golaha horkeenay.
Wasiirka waxaan weydiinayaa, xoogaa waxaad moodaa sharcigu inuu aada ugu noqnoqday burcadbadeedda, laakiin burcadbadeedda annaga qoladana burcadbadaysiinayso, baddannadii boobayso, qaadanaysa, aada inaan buugga uga hadlayn baad moodaa. Maxaa nooga diyaarsan, wasiir, haddii dadka baddannadii jariifay, kalluumaysatadanadii laayey, xadgudubka xun ku haya? Maxaan awood u leenahay? Maxaan ka qaban karnaa? Maxaan ka yeeli karnaa? Maxaa yacni yaa nagala shaqaynaya? Intaasaan rabaa inaan guddi weydiiyo.
Sharcigan burcadbadeedka waxaa diiday ama dib u celiyey baarlamaankii sagaalaad. Welina arrimihii baarlamaankii sagaalaad uu ka hadlayay weli waa taagan yihiin. Burcadbadeedka koowaad ee baddeenna xaalufiyey ama xadaaya, ka xadaaya kalluunka ama wiilasheenna iska xirxiranaya iyagoo kalluumaysanaya, dalalkooda ku xiranaya, xukun aan cadaalad lahaynna muxuu ahaa dalalkooda ugu haysta, kuwa baddeenna sunta ku shubaaya, miinooyin ku qarxinaya, kuwaas ayaa burcadbadeed aan u aqaanaa oo aan aaminsanahay. Fadlan yaan naloo keenin sharci dadkeenna kalluumaysanaya dhibaataynaya oo khayraadka baddeennana in la daldashana fududaynaya. Anigu waxaan qabaa sharcigan in Xalana laga soo diyaariyey sidii baarlamaankii sagaalaad oo u diidayaan u diidanahay.
Qodobka afaraad, for example, qofka laga soo xiro Puntland waxaa la keenayaa ku qoran in muxuu ahay la keenayo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir marka maxkamadda federaalka ilaa maxkamadaha la dhiso oo qaar federaal iyo qaar aan federaal ahayn loo kala qaado oo ay qeexitaan ay muuqato, ay ka muuqato, anigu uma malaynayo in sharcigan oo siduu yahay u dhaqangeli karo, waayo maxkamadaha ayaa weli isku qasan. Waa inay ka muuqataa maxkamadda federaalka iyo maxkamadda heer gobol iyo heer dowlad goboleed in ay kala qeexan yihiin waay.
Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo soo xiray kulanka guud ee golaha shacabka waxa uu sheegay in hindis sharciyeedkan lagu wareejiyey guddiga ku shaqada leh, waxa uuna mar kale xildhibaanada golaha shacabka uu xusuusiyey inay muhiim tahay soo xaadiritaanka kulamada guud ee golaha shacabka si mudanayaasha goluhu ay u gutaan shaqooyinka horumarka dowladnimo iyo qarankeena muhiim kuwa.
Xildhibaanada sharafta leh, aad aad u mahadsantihiin. Guddiga ha lagu wareejiyo, inta kale waa la qiibiyey. Dadka maqan xildhibaanada waxaan ugu baaqnay inay yimaadaan, waa lagu xisaabtamayaa. Dadka imaanaya in 3 saac subax hal yimaado si shar 4-ka saac u furmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigayna maanta waa inoo xiran yahay. Salaam.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa akhrinta labaad waxay marsiiyeen hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka dalka. Wariyaha baarlamaanka aqalka sare Mukhtaar Tima Cadde ayaa ka waramaya.
Halkan oo xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay kalfadhiga golaha aqalka sare ee dalka, kaasi oo gudoominaya gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana ay ku weheliyeen labada gudoomiye ku-xigeen. Kalfadhiga golaha waxaa looga dooday hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka si xal waare loogu gaaro qaxootiga faraha badan ee kusoo qulqulaya waddankeena Soomaaliya, islamarkaana laga yaabo inuu qayb ka noqdo amni darrada waddanka. Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senatar Deeqa Xasan Xuseen, ayaa mudanayaasha golaha aqalka sare ka hor akhrisay heerarka uu soo maray hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka.
Hay-adda qaxootiga qaranka Waxay la wadaagtay guddiga sharciyo muhiim ah oo uu ka mid yahay go'aaminta maqaamka qaxootiga, xeer lambar 25, soona baxay 2dii Juun 1984. Guddigu wuxuu halkan idinku soo gudbinayaa qodobada uu wax ka bedelay, waxaana sida soo socota. Qodobka koowaad, cinwaanka oo kooban waxaa laga dhigay magaca sharciga.
Sanatarada golaha aqalka sare ee dalka ayaa soo jeediyey in hay-adda qaxootiga qaranka laga ilaaliyo in lagu soo daro ajaanib ka socota Qaramada Midoobay, si loo ilaaliyo madax bannaanida dalkeenna, iyo sidoo kale in la kala bixiyo dadka shaqada u soo gelaya waddanka iyo kuwa qaxooti ahaan u soo gelaya.
Yacni guddi dalku uu leeyahay ee Soomaaliyeed oo issue mucayan ahee dalkeenna iyo dadkeenna khuseeya go'aan ka gaarayo, in xubin hay'ad kale ka socota sida Qaramada Midoobey oo kaleeto ay mimbar ka noqoto, sida muuqata keliya waxaan loo ogolayn inuu codeeyo, laakiin aragtidiisa iyo ra'yigiisuu leeyahay, shirarka guddigana wuu ka qaybgeli karaa. Taasina sovereigntyga iyo dalka xornimadiisa iyo magaciisa ay dhaawac ku tahaan aaminsanahay. Marka dee horta waa in farqadaas laga xadfaan qabaa oo aan lagu darin.
Farxad gaaray ii tahay wallaahi inaan arko sharci qaxoontiga inuu waddankeena maanta yeesho magangelidoonka, waayo waddankeena waa waddan aad iyo aad ugu daciifa oo vulnerable u ah inay cid waliba iska soo gasho. Way amnigeena khalkhal gelinaysaa dadka soo geliyana in la iska tirakoobo oo tirakoob loo sameeyo oo statistics loo sameeyo oo datadooda la ururiyo, sawirkooda la ururiyo, biographkooda waa aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Soo codsashada iyo go'aanka qaadashada qofka qaxootinimada ah in lagu daro qodob dhahaayo qof kasta oo isirkiisa Soomaali yahay, dhalashadoo doontaha haystay, inay mamnuuc ka tahay in qaxooti loo aqoonsado, in lagu maaragtay meeshaas lagu caddeeyaan rabaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa soo xiray kalfadhiga golaha aqalka sare ee dalka, waxaana uu tilmaamay in sharcigan akhrin saddexaad la marsiin doono, islamarkaana guddigu uu soo eego aragtiyada sanatarada golaha aqalka sare ay soo jeediyeen.
Guddigu kolkaa ku darsado hadda hal maalin oo dambe, wakhti dambe uu ku noqdo, soo ururiyo, marka oo shirkii saddexaad la isugu yimaado. Laakiin hadda waxaa isu keen fuulaya waxa weeye su'aalihii maanta aad keenteen ama qaabkay dee u soo diyaariyeen guddigu iyo su'aalihiinniiba waxay noqonaysaa maalintaa shirka saddexaad in laga jawaabo oo ay wasaaraddii timaado oo ay noqoto inay ka jawaabto, kadibna kolkaa aynu gebagabaysanno. Sidaa la ajligeed maanta shirkeennu sidaasuu inoogu dhan yahay.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcade, warbaahinta qaranka, xarunta golaha aqalka sare ee Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ee NISA ayaa booqasho ugu tagay ciyaartooygii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee qaar ka mida shalay dhaawaca loo geystay. Waryahayga Cabdirashiid Rashka ayaa ka waramay.
Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta waxa ay booqasho ugu tageen ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed, kuwaasi oo xalay dhibaatay ka soo gaartay baskay la socdeen. Wafdiga duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Mudane Cali Shiino iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Suleymaan Shucayb Cali.
Run ahaantii mudane guddoomiye, sidaa og tahay, maxaan leeyahay wax hadda oo badan oo lagaaga sheekeynayo ma lahan. Wixii dhacay shalay qaladkii ahay oo loo geystay xulkeena oo naqata wax soo noqnoqday ku saabsaneed in dhagax lala dhaco ciyaartooy, la dhaawaco ilaa lix ciyaartooy ah oo laba ay u daran tahay, ragga qaar indhahooda xubnaha ugu muhiimsanaya wax ka gaareen. Maxaan leeyahay mudan guddoomiye, kulley annaga hadda wax badan makaaga faalloonane dhibkaasaa horta meesha yaalo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cali Shiino, Waxaana uu tilmaamay in ciyaaraha dowlad goboleedyada ka soconaya magaalada Muqdisho in mararka qaarkood ay ka qayb galaan in ka badan 50,000 oo qof, taasi oo ay ka dhalan karto rabshado. Waxaana uu mar kale uu dareensiiyey ciyaartoyda, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed siday uga xun yihiin dhibaatadii xalay soo gaartay baskii ay la socdeen ciyaartoyda Koonfur Galbeed.
Markaan kubad cag ka hadalno iyo 60,000 oo isu imaanaysa iyo wax dhacaya wax isu dhigmo maaha. Waxaa muuqata caasimaddu inay nabadgelyo tahay, waxaa muuqata in horumar badan la sameeyey. Aadanaha intuu nool yahana waxaanoo kale way dhacayaan wax lamid ah. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad dad soo booqato wiilashan Koonfur Galbeed oo ah ciyaartooy u dheelaya maamulka Koonfur Galbeed oo isugu jira ciyaartooy qaranka u dheeshana ay ku jiraan macallimiintu macallimiinta qaranka ay yihiin. Saaxiibkayga Wasiir Salmaan, dhammaanteen anagoo isku duwan waxaan ku leenahay soo dhawow.
Dhinaca kale, ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed waxaa maanta booqasho ugu tegey taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taliye Mahad Maxamed Salaad. Waxaana uu taliyaha uu gacan qaaday ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed, isagoo dareensiiyey siday uga xun yihiin dhibaatooyinkii xalay soo gaaray. Madashan waxaa soo xiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho, Mudane Madaale, waxaana uu tilmaamay in qofna aan laga aqbali doonin in dad uu ku dhibaateeyo caasimadda islamarkaana uu iska baxsado. Waxaana uu fariin u diray sidoo kale hay-adaha ammaanka.
Qofkii wax bilaabay in la qabtaa loona ciqaabaa ayaa loo baahan yahay. Waxaan dhahnay garoonka gudihiisa wax qoray lalama geli karo. Arrintaasoon aad iyo aada uga baqaynay haddii dadku qoryaha sito ama xabadaha wata ay gudaha galaan, haddii xabad bilaabatin xabad kale ay dhici karayso. Taas ayaa keentay in laga mamnuuco. Waxay leedahay arrimaha amniga iyo dadka ciyaaraya amnigooda in la sugo. Wixii dhacay waa ka xunnahay, waxaan filaynana maaha. Haddii Ilaah yidhahdo, waxaana rajaynaynaa inaysan arrintaasi soo laaban. Hadday dhacdo cid wax geysato, ama Koonfur Galbeed ha u geysato ama cid kale ha u geysato ama Galmudug ama Banaadir ha u geysatee, waxaan rabnaa qofkaasi dadkaasi inta la qabto inay ciqaab ay maraan. Laakiin wax baan tuuraynaa, waan iska cararaynaa, markaasaan fakanaynaa, wax la aqbali kara maaha. Taas weyn waxa isu kayna keenay. Arrintaas ayaa keentay waxa maaragtay inaan isugu yeerno hay-adihii amniga oo aan u sheegno inay ka gaabiyeen shaqadooda inaan u sheegno. Waxaan codsanayaa kolba ilaa iyo xalay ilaa maanta xiriirka kubadda cagta iyo maaragtay hay-adihii amniga iyo maamuladii kale iyo waa la isla wada joogay. Waxaan codsanaynaa inaan maaragtay habsocoshadii ciyaarihii inay sideedu noo sii ahaadaan, wax kastoo dhacana inaan ka gudubno oo xala dhalay laga dhigo.
Ciyaartoyda xul kubadda cagta Koonfur Galbeed ayaa waxaa la filayaa kulankooda ugu dambeeya in ay la ciyaaraan xul kubadda cagta Hirshabelle, taasi oo ah kulan labada xul ay doonayaan midii badis inuu usoo gudbo wareegga afardhimaadka. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ama gobolada waqooyi ku matala baarlamaanka dalka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiis ku-sheegii Itoobiya iyo maamulka Somaliland ku dhex maray magaalada Addis Ababa.
Aaminsannahay in midnimada, horumarka iyo gobonnimada dadka Somaliland uu ku jiro dariiqa wadahadalka masiirigaa in la sii wado oo laga midho dhaliyo. Waxaanu u taagannahay ilaalinta madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo gobonnimada dadka Soomaaliyeed. Dhulku waa dhaxal ummadeed. War-saxaafadeed ku saabsan xadgudubka Itoobiya ee madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Maanta bishu tahay Janaayo 13, 2024, annagoo ah siyaasiyiinta, wasiirada, xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo jeeda Somaliland, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa mowqifkayga ku aadan damaca iyo xadgudubka dowladda Itoobiya ee ku aadan isfahanka dhalanteedka ah ee ay galeen dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Number one, waxaan cambaareynaynaa damaca iyo xadgudubka dowladda Itoobiya iyo is-afgaradka ka dhacay Addis Ababa 1-dii bisha koowaad 2024 ee magaalada Addis Ababa ku dhex maray dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaanu u taagannahay ilaalinta madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo gobonnimada dadka Soomaaliyeed. Dhulku waa dhaxal ummadeed, mana jiro mana jiri karo qof awood u leh inuu bixiyo taako ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Waxaanu taageersannahay go'aamadii ka soo baxay Golayaasha aan ka midka nahay sida labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa is-afgaradkaas xadgudubka ku ah qarannimada Soomaaliya. Waxaanu aaminsannahay in midnimada, horumarka iyo gobonnimada dadka Somaliland uu ku jiro dariiqa wadahadalka masiiriga in la sii wado oo laga midho dhaliyo. Si loo xoojiyo midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waxaanu taageersannahay oon soo jeedinaynaa in la xoojiyo oo la sii wado wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland uga bilowday dalka Jabuuti oo laga midho dhaliyo. Waxaanu ka walaacsannahay habfikirka iyo tallaabooyinka qariska tuurnimada ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo caqabad ku ah nabadda, deganaanshaha iyo wada noolaanshaha shucuubta ku nool gobolka Geeska Afrika. Waxaanu ku wargelinaynaa beesha caalamka in wixii ka dhasha damacaas indhabeelka ah ee khalkhalka gelinaya amniga iyo xasiloonida gobolka inuu mas-uuliyaddeeda qaadayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ugu dambeyn, waxaanu taageersannahay dadaalka diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda ugu jiro damaca dowlad sida dowladda ugu jiro difaaca iyo gobonnimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliyeed. Annagoo maanta halkan ku dhan dhammaan xildhibaanada labada gole, wasiirada ka soo jeeda gobollada waqooyi, ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, annagoo maanta halkan ka jeedinaynay baaqaas dheer una jeedinayna ummadda Soomaaliyeed.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka hortaga damaca guracan ee Itoobiya ay ku dooneyso biyaha ama badda Soomaaliya. Waryahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa ka waramaysa.
Hanfiigiyo kulaylihii baraf malee dhulkayni inaga halayne Muusow ogow ooy halaala weeyaan Itoobiyada wadata loo joojimeeyo bambambambambararara.
Waxaan diyaar u ahay anigoo form 4 ah halkaas dareeska ardaynimada inaan ku dhigo, dareeska ciidankaa ku gashto, diida dagaalkana aad tago, insha Allah biidnillaahi kariim.
Tanii markay soo baxday heshiis beenaadkii ay wada galeen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya ee ku saabsan qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ee badda cas in Itoobiya uu maamulka Somaliland u saxiixay, waxaa iska soo dababaxayay oo aad uga kacay oo aad uga xumaaday hadalkaasi dhammaan bulshada Soomaaliyeed, madax iyo shacab. Shalay oo taariikhdu ku beegneed 12-ka bisha koowaad sanadka 2024, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan difaaca dalka una midoobaan cadowga Itoobiya ee soo damaaciyey qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya.
Yacni dagaalka diyaar u nahna, Itoobiya iskaga celinaynaa, baddeenana qayb ka mid ah in la qaato ma ogolaanayna anaga.
Ani badda waxaan u arkaa, biyaha Soomaaliya waxaan u arkaa waa dhiigga qofka bini'aadanka, qofka Soomaaliya dhiiggiisa qobanayo oo dulmi iyo micnaha iyo xaqdarro lagu daadinayo ayaan badda Soomaaliya, biyaha Soomaaliya iyo hawada Soomaaliya ay la mid tahaan aaminsanahay.
Diyaaran waa dhiiggayga, naftayda waa hura difaaca dalkayga, diintayda, dhulkayga, bad, birin, hawo, intaba difaaca diyaaran waa, waana u dhashay ummadda Soomaaliya dhammaanteeda meel kastoo joogaan, inkastoo aan kala tagti duwanna ama ha goostaan madasi goosan, qadiyadda Soomaaliyeed yaan la hilmaamin. Dhulka, cirka, badda midna beec maa, kirina maaha.
Madaxweynahana go'aanka uu qaatay si geesinimada leh waa soo dhoweynayaa. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waxaan aaminsannahay, anugu hadda waxaan ahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, diyaar baan u nahay in dhiiggayga iyo nafteyda iyo maalkaygaba aan u hurno dalkayga.
Aad ayaan ugu xunnahay inay Itoobiya na soo damaaciso baddeenna iyo biyaheenna iyo dhulkeenna iyo cirkeennaba. Waxaa weeye iyo waxaa weeye madax bannaanideenna waxaa weeye waa muqadas.
Ciidda annagaas kale waa ciiddeenna hooyo. Itoobiya waxayna dhulkeena maysan kadho.
Madaxweynaha hadalkiisa waa qaadannay, asagaa waddanka mas-uul noogu ah, wuxuuna amray waan qaadanaynaa samcan wa adaacan. Damaca Itoobiya waddankeena soo damacday hadda kow ma ahan, dhowr jeer bay damacday dhulkeyna inay macnaha qabsato. Hadda dhul baa xaggeeda noogu maqan, haddana baddeena ay damacday. Annagu waxaan ka soo jeednaa Yacni aabbayaalkeenii Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasana markaa naga dhashay. Annaga manii dad macanaha dhulkooda layska qaadan karo. Soomaaliya xoogaa dhexdooda khilaafaada ka jira, hadday istiri Etoobiya waa laga faa'iidaysan karaa. Wallaahi khilaafku wuu dhammaan doonaa, Soomaaliyana miday noqon doontaa, waanu ku midooweynaa.
Waxaan diyaar u ahay anigoo form 4 ah halkaas dareeska ardaynimada inaan ku dhigo, dareeska ciidanka aan ku gashto, diida dagaalkana aan tago, insha Allah biidni Illaahi kariim. Itoobiyana dhulkeena ma soo habaysan karto, injineey dhulkeena ma soo habaysan karto. Zaman zamankiina way taqaan 1977 wixina dhex maray. Marka Soomaali qabkeeda qiimaheeda way taqaan. Etoobiya ha isku sirmina. Haddaad isku soo sirantaanne ardayda Soomaaliyeed nigu jihaadayso oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi diyaaraanu nahay. Anigoo ugu horey Maxamuud Siidow ah diyaaraan ahay Etoobiya inaanan la jihaado.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka Muqdisho aanu la kulannay. Dhammaantood waxa ay ka siman yihiin qadiyadda dhuleed ee madax bannaanida dalkeena Soomaaliya, iyagoona diyaar u ah sidii ay iskaga difaaci lahaayeen damaca guracan ee dowladda Itoobiya ay ku doonayso madax bannaanida dhuleed inay ku farageliso dalkeena Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa taageeray mowqifka adag ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waryahayaga Axmed Maxamed waa Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa soo diray warkan.
Qaar ka mid a waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo oo maanta la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey hadalkii madaxweynaha jamhuuriyadda dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee ku aadanaa in dowladda Itoobiya haddii ay hal tallaabo u soo qaado dhanka Soomaaliya ay Soomaaliya horey u qaadi doonto tallaabooyin kale. Ugu horreynna afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug, Caaqil Dhiin Sheekh Cabdi, iyo xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka Galmudug ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad iskale. Hadalka madaxweynuhu waa muqadis. Hadalka madaxweynuhu sheegay waa amar madaxweyne. Soomaaliya waxay ballan qaaday ama madaxweynuhu hore u ballan qaaday inay dadka la deriska ah inay nabadgelyo kula noolaato, cid kastoo xadgudub ku soo samaysana tillaabo sharciga inay ka qaadi doonto. Warka madaxweynuhu sheegana waa sax. Etoobiya deris baan nahay, jaar baan nahay. Soomaaliya inay ku soo xadgudubtana sax maahan. Xadgudub qaawin iyo faraqaawin faragelin qaawin bayna nagu samaysay.
Dowladda Etoobiya oo dowladaanu daris nahay, darisnimadiina inay ku xadgudubtaan u arkaa. Insha Allahu tacaalana ummadda Soomaaliyeed inta sida ay u jilicsan tahay oo dowladnimada weli ay u xoogeysan umana allala'a umana rag la'a. Insha Allahu tacaala ciidda Soomaaliyeed taaka ka mid inay kusoo xadgudubtana ma ogolin, waana ka dhiidhinaynaa.
Calaykum salaam. Magacay waa Shariif Maxamuud Saal. Hadalka madaxweyne waxaan dhihi karnaa waa lagu metelay 100%. Inuu mar hore noo sheegay, mar hore uu yidhaahdo gala. Annaga Etoobiya waa is naqaanaa, 7 7 baa isbaranay ilaa Dirir Dhawe iyo ka shishay iyo Addis Ababa inaan u dhowaano 12 kilomitir aan u jirsanay. Etoobiya waa is naqaanaa. Etoobiya waxaan leenahay hadalka madaxweynuhu waa xadiis. Waxa weeyaan Soomaalina waa dul qaadan kartaa intay dulqaad ugu tala gashay, laakiin hadday tagto in taaka ka mid a Soomaaliya lasoo galo, annagaa qoryaha qaadanayna.
Waxaan u arkaa hadal xaqa oo jida Soomaaliyana jid ku ah, madaxweynahana xilkiisii oo uu gudanaya inuu yahay. Itoobiyana hadday dhulka Soomaaliyeed isku hosho inay xoog ku qaadato in balaada ka raacayso. Madaxweynaha waa ku dhiirigelinaynaa, dagaalkana waa la gelaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warku ma labaysnaba. Xasan Sheekh warkaas uu sheegay warkaan la kor saari mayo. Asaa waddanka madaxweyne ka ah, asagaana shacabka madaxweyne u ah. Meeshii uu farta noogu tagaan waa gelaynaa dilaad, insha Allah.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka.
Weli waxaad si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Imikana wararkii dibadda. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas waxay sheegtay in 135 qof oo reer Falastiina lagu dilay Gaza.
Sidaan wararkii hore lagu sheegay, weerarada ka dhacay Badda Cas iyo Yemen ayaa lala xiriirinayaa dagaalka Israa'iil ka wada Gaza. Wasaaradda caafimaadka Xamaas ay maamusho ee Gaza ayaa sheegtay in 23,843 lagu dilay halkaas tan iyo 7dii Oktoobar, markii Israa'iil weerarka ay Xamaas ku qaaday. Tirada waxaa ku korortay ilaa 135 qof marka loo fiiriyo wadarta Jimcaha la shaaciyey, waa Jimcihii shalay. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in ay diiwaan gelisay 60,317 dhaawaca. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi dibadda ayaa ugu dambeeyey warkeeni habeennimo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Intaan warkan war lamid isugu imaan doono, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.